Muuqaalkeena maanta halkan uu ka bilaabanayaa. Asxaabta, aad baa idin salaamayaa, galabnimo wanaagsan. Goobtu waa magaalada Laascaanood, waa buurtii anteenada Golis iyo maaragtay Somtel ay ku taalla weeyaan. Iyagoo carootay xaafadaha iga dambeeyay hadda aan kaamirada ku qaban doono. Haddii Allaha awoodda idmo, halkan waa hoggii yaraa ee labada buur kala jarayay, biyaha meesha kasoo dhaadhacaya weeyaan. Haddaan soo dhoweeyo waa kana. Marka saaxiibayaal, galabta muuqaalkan aan idin la wadaagaya insha Allahu tacaala. Waxaan isku dayay inaan halkan ka baxo. Waa xilli casir gaabad ah, waatana xaafadaha Yagoori Caroota loo yaqaano dhanka Jabuuti. Buurtanna waa buurtii looga degayay qaybta kale xaafadaha kale xaggan ka jiray. Marka halkan ayaan sii qaadi doonaa haddii Alla idmo. Waa kuna anteenooyinkii. Anteenada midna waa mid sokaysa, midna waa mid shishe. Tan shishe waa Golis, midda kalena waa Somtel. Waa xilli casir gaabad ah. Muuqaalkiina arkaysaan waan filayaa insha Allah. Marka waxaan isku dayayaa, halkan waa maalinkii ugu horreysay xaggan aan soo koro oon yacni waxaan isku dayay inaan ka dego insha Allahu tacaala haddii Alla idmo. Hore baan u socon doonaa. Marka muuqaalkan oo dhammaystiran baan idinla wadaagayaa saaxiibayaal. Waxaan isla fiirinaynaa waxaynu kala kulanno buurtan. Dabcan Laascanood waa garanaysaana, buuraa ku wareegsan. Meesha haddaan soo eegeynana waa Yagoori Carootay oo laamiga xaggaasi ka marayay kor. Marka kanna markaan buurta xaggan uga soo dego, xaafadii kale iyo magaaladii kale iyo dhan baa iisoo muuqanaya dhammaan. Marka isla fiirin doonaa meesha yareed ee maaragtay tog ahayd ee buurta hadda aan muuqaalka ku qabanayay iyo baltanna waan fiirin doonaa hadhow meesha ay biyaha ka dhadhacayaan. Biyuhu marka marna marna qaybtan ay maraan, xaafadahaas ay aadaan, kuwana qaybtaasi u rogaan oo waa aniga hadda hoggii muxuu ahaa qaybta kale ka eegayay. Marka halkan gurigan meesha ku yaallo ayay biyaha hoos maraan, kadibna xaafadahaas halkaasi kasii jiraan. Marka gurigaas maaragtay meeshan agaarkiisana geedii waxaasi ka baxeen. Marka waa biyo mareenno. Qaybtaa kore xaafadahaasna ayadana tog baa kasoo baxa oo xaggaas ka wareega. Marka buurta waa tanaa Laascanood dhama buurahaas ugu wareegsan. Marka silsilad weeyaan, isku xiran yihiin. Marka waxaan sameynayaa marka inaan halkaa meelan kaloo ka dego maysto. Meeshadaan taaganahay waxay noqonaysaa dhanka midig inaan u baxo oon maxaa la dhihi jiray insha Allahu aan hore u yara socdo. Meelahaasaan ka degaya haddii Alla idmo. Anteenooyinka waa kuwaasaa. Marka hore inaan u yara socdo meel raadiyo weeyaan, kadib halkaas baan ka degi doonaa. Kadibna xaafadahaasaa xagga sii dhex mari doonaa insha Allah. So hadda meeshan yar baan ka degayaa. Buurtii waatanaa, geedahaas yaryar ka baxay leedahay, dhagxaan fara badan oo kasoo daatana waa jiraan. Marka waxaan isku dayay inaan halkan ka yara dhaadhaco, kadibna xaafadahan si toos u galo. Kadib marka waxaan idin la wadaagaya haddii Alla idmo haddaan halkan ka dhaadhaco xaafadahaas xagga ku jiraan sii yani xaafadahaas sii mari doonaa oo qaybta hoose ah. Halkan xooga markaa ka dhaadhacaysid waa yara dhib, haddaa dhacdana bes weeyaan. Marka waa maxaa la dhihi jiray khatar weeyaan. Marka waxaan sameynayaa halkan aan kasoo degay hadeertaan, dhaadhac yar baan marayaa, xaafadahaasaan ka dhex mari doonaa toos. Marka ilaa iyo waxaan tegi doonaa haddii Alla idmo magaalada. Magaalada haddii aan ka gaari waayana dabcan kaamiradan arkayaayo xoogaa bateriga igu yara laciif ah. So marka waxaan sameynayaa haddii Alla idmo intaan ka gaaraba waan eegayaa. Dhagxaanta dhammaan waa dhagxaanta laga soo guray buurta. Muxuu ahaa hadhow waa lasoo guranaya, waa la isticmaalaya. Qofba hadda waxaan iskale dhagxaan meesha iska yimaada ma aha, waa lasoo qoday, kadibna guryahaasaa lagu dhisayaa. Gurigan hadeertan halkaas ugu dhisan yahay. Wixii biyo xagga kasoo dega dhammaan halkaasay marayaan. Waa casirka waadweyne Laascaanood waxaa lagu yaqaana casirkii hablaha, hooyooyinka iyo ciyaalka dhammaan banaankaas kasoo fadhiistaan. Marka kaamiradan meelahaas ku qabanaya inaan inta iyaga dhaafayo haddii la idmo. Marka inta badan inaan ka wareejiyaan isku daya haddii la idmo. Xaafadaha horena waa arkaysa dad baa weli banaanka saa u fadhiya. Marka inaan muuqaalka ka wareejiyo weeyaan si aysan maaragtay iyaga la duubay aysan u dareemin ama maaragtay wax kale laga dareemin. Gabar kalena xaggaas ay fadhidaa, gabar kalena waa soo baxday. Marka kaamirada waa inaan ka wareejiyaa si aysan iyaguna u dareemin ama aysan maaragtay si kale wax u fahmin. Anteenada idin sheegay wataas xaggaasaan kusoo marnay.
Kadibna gabdhihii baan kasoo gudbay oo xaggan hadda maraya. So marka waxaan isla fiirin doonaa appearance ama muuqaalka guud ee marka buurta laga soo dhaadhaco, xaafadaha la soo geliyo, siday u yaalaan guryaha meesha muxuuha ka dhisan, booska ka bannaan. Guriga hore fiiri, waagii madaafiic miyaa ku dhacda ma aqaano. Halkaas oo ku yaalla waa kaa. Marka kolley magan dhakada kore waa ka muxuu ahaa xiisan yahay. Xaggaas kore waa mari waayey, marka halkan aan soo maraya insha Allah, kana iga yara dhow soo luuqanaya wuxuu ka yara baxayaa, horaan u socon doonaa. Kadibna banaankaas waxaa jiraan eegi doonaa haddii Alla idmo. Dhanka bidix ayaana usii laaban doonaa. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Haddaan nagu cusubtihiin muuqaalkan, like inoo saara, lana wadaaga asxaabtiina kale. Magaalada Laascanood baanu ku sugannahay. Muuqaalkan inuu idin cajabin doono, inaad Laascanood si fiican u kala baran doontaan waan filayaa. Xaafadaha aan dhex socono dhammaan waxaa la yidhahdaa xaafadaha Heegan. Xitaa Yogoori Carootay qeybtaas dhammaan xaafadaha magacyadooda wixii waa la bedelay. Buurta wixii ka dambeeyey halkan fiiri, togan fiiri, buurtuu ka yimid wata hadda idin sheegay idin lahaa. Tog baa xaggaa kasoo baxayo, biyo muxuu ahaa soo qaada. Waxaan biyaha halkan kasoo qaadaya. Guriga fiiri meesha ku yaalla, hoostiisa fiiri, waxaa maray eeg. Suuriga hoos loo qoday, soo lagama yaabo inuu haddana hadhow hoos ka boqo biyaha raaco. Iska macquul. Marka togan weyn lamana xiri karo. Haddii muxuu ahaa la xiro, roobka markuu doo biyaha dhow meel soo marayaan lama arko. Marka biyaha halkan mara laamiga xagga hore oo aan ku dhici doono ayuu muxuu kusii darayaa, meelo kaloo sii maraya, magaalada sii maraya, kadibna uu kasii baxaya. Marka togba tog buu sii dhiibayaa biyaha. Marka waa kana isagoo maaragtay warwareegaas oo zigzag line ah ayuu wuxuu mari doonaa magaalada dhex mari doonaa. Marka halkan waxaan kusoo beegmay laba tog meesha ay iska soo qabsanayaan. Togna xaggan oo ka yimid, togna waa kii hore aan ku socday. Marka meel aan ka tallaabaan garan waaye, xaggan aan soo maray. Gurigaas aan salkiisa hoose meel dhisan oo shabaq ah, oo shabaq ku dhisan oo si aysan u dumin. Maarta halkan shabaq baa ku xiran. Marka halkaasaan ka yara tallaabayaa. Halka togiina waa kaas xaggu sii marayo, kii xag ka imaaday kana isku dhacay. Marka luuqanaan soo maraya halkan. Marka waa masaajid, halkan aan iska dhex maraya, kadibna hadhow waxaa kasii baxaya insha Allah. Waa xilli casir gaabad ah. Waxaa la dhihi jiray adu casirka ma hadartan soo tukana, maqribnimo dhowa. Saaxiibayaal, Laascanood waa tanaa, ninkaanan garanayn Laascanood, saaxiibayaal, waa tanaa insha Allah. Halkaasaan laamiga uga dhici doonaa. Toos baad u arkaysaan. Boosaskan waa bannaan yihiin dabcan, ama iib bay u joogaan ama qofkii lahaabaa martay dhisanaya. Meel walba dhagxaan baa ku daadsan, boos reeb xitaa laga yaabaa, mana hubo. Marka horaan u soconaynaa saaxiibayaal, aad iyo aad baan idin salaamay saaxiibayaal. Halkan waxaan kusoo gudbinaa muuqaala ku saabsan personal development iyo ku saabsan siyaasadaha. Ma galno, qabiila iskuma dhufano, kama sheekeyno, maxaa la jira, siyaasadda kama hadalno, arrimo security iyo howlahaas warkeeda ma galno. Inagu waxaynu ka sheekeynaa horumarka bulshada keliya. Wax kaloo aan ka sheekeynaa halkan kusoo gudbinaa ma jiro. Haddii xitaa muuqaal aynu duubno oo muuqaalkaas arrimaha siyaasadeed howlo kale uu soo galo, xilliga editingka lagu jiraanu ka jirnaa waxaasoo dhammaan. Inta muuqaalka qusaysa keliya baanu soo qaadanaa. Haddaba marka vlogyada la duubayo waxay ka mid tahay horumarka bulshada, magaalooyinka siday u yaaleen, xaafadaha siday muxuu kala yaaleen, muxuu ahaa magacyadooda, fursadaha ka bannaan, muxuu ahaa dhaqaalaha, socodka bulshada, ganacsiga, waxyaabahaas baan anagu wuxuu ka sheekeynaa insha Allahu tacaala. Sababtoo ah markaad qof durto ama qabiil wax ka sheegto ama reer aad maaragtay maagtid, hadhow dama dib ay kugu soo laabanaysa. Marka anaga waxaan rabnaa inaan neutral u wada ahaano. Waa kana marka guryaha Laascanood saan ay u dhisan yihiin, inaad aad u fahmi doontaan waa rajaynayaa. Togi baa weli xaggaas wareegaya, xaggaa maraya laamiga meeshaan uga dhacay, haddana kasoo dhici doona isagoo yaraa dhamaad dhamaad ah. Halkan taangiyaa saaran biyo. Biyuhuna Laascanood waa biyo qaraara, lama cabi karo. Dabcan waxaa la shubtaa biyo yar oo muxuu ahaa maysaxa ah. Marka biyaha tuubada kasoo dhaca, tuubooyinka inta badan maaha, laakiin marmar baa la geliyaa. So si guud ahaana biyaha waa u adag yihiin hadda, laakiin maalmahan waxaa la bilaabay in maaragtay guryaha lasoo geliyo.
Taasna in la xoojiyaa wanaagsan. Marka isku haleyn buuranna inaysan ka jirin baan filaya, waayo wax kastaa dhici kara. Marka haddii laakiin lasii xoojiyo, lasii maalgeliyo, iyaguna waxbaa uga soo laaban lahaa. Waa kana togi xaggan ka soo dhacay, xaggana isagoo yani sidii aan awood badan lahayn, laakiin aan hog badan ahayn. Yani in badan dabcan halkan laamiga u dhowdahay in la yara aasaa laga yaabaa. Marka halkan laamigii baa maraya. Marka kadibna qaybtan wuxuu ka yimid meesha xafiiskii niirada iyo xafiiskii muxuu ahaa dakhliga guud ma la dhahaa, halka ku yaalay laami kale weynaanaya Laascaanood magaalada dhex marayana dhankaas ayuu jiraa. Kana waa kii hormarayay muxuu ahaa dhakhtarka weyn ee Laascaanood. Marka xilli casar gaabada weeyaan, mootooyinka iska socda. Mootadan hal qof ma qaadayso. Haddii halkan kaa qaada magaalada ku geyso, waxaa lagaa qaadayaa 0.3. Marka saas weeyaan saaxiibayaal. Waa kana saa idin sheegayo, bulshada bannaanka iska soo fadhiisata casarada markii la gaaro. Halkan waa laamigii, xaggaa hore gaari baa taagan, xaggaasuu ku laabaan u malaynayaa, mise wax buu shubaya ama biyuu shubaya, koley booyad weeyaan, waa arki doonaa. Marka saaxiibayaal, muuqaalka Laascaanood waa kana. Waxaan filaya inaa aad u fahanteen. Buurta koraan kasoo bilownay ilaa iyo waxaan socnaa halkan xaafadahaas muxuu ahaa Jubutaawi xaggiisa, Yugoor Caroto loo yaqaanan, kasoo koray buurta, xaggana usoo dhaadhacay. Kadibna xaafadii baan soo dhexmaray. Laamigana waa laamiga gelaya dhakhtarka weyn ee Laascaanood. Batarigana waa iga sii yara dhacayaa. Halkan waa kan oo arkaysaa, waxuu leeyahay farmashi yar weeyaan oo loogu talagalay in adeegyada degdega ah uu bixiyo. Insha Allah xagga hore u socon doonaa. Batarigana xoogaa waxaad moodaa inuu iga sii yara dhacayo. Marka inaan magaalada gaaro, waxaan rabaa inaan magaalada aan la wadaago. Halkanaan haddeertan ka baxayaa, bajaaj halkaasay maraysaa. Haddaan sii raaco isla markiiba wixii dhamaan orod baan ku dhaafaya. Marka ma rabo, had meesha iga degtaan arki doonaa, iga dantaan arki doonaa insha Allah. Marka saaxiib yaal, waan salaamaya, aad iyo aad baan salaamay. Muuqaalkayga intaas ayuu ku egyahay, magaalada ma gaari karo. Marka khayr badan iyo barwaaqo ayaan rajeynaya. Muuqaalkan hala fogeeyo, like hala saaro, la wadaaga asxaabtiina kale. Aad aad baan idin salaamaya, khayr badan waan idin rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.